Kulan wanaagsan, xildhibaanada sharafta leh. Waa la soo dadaalay, hawshii aan kala qiibsanay inteeda badan waa la soo qabtay. Magacyadii intooda badan waa lanoo soo gudbiyey. In yaraan ugu harsan ayaa u harsan dadkii ayagaas anagaa lanagu soo wareejiyey. Sidoo ku dhaqsiyaha badan insha Allah ayaan usoo gudbin doonaa. Hadda waxaan idin aqrinayaa magacyadii lasoo gudbiyey. Kow, Xildhibaan Mawliid Cabdi Maxamed, Xildhibaan Cali Xaaji Daahir Salaymaan, Xildhibaan Nuura Mustaf Mukhtaar, Xildhibaan Maxamed Axmed Maxamed, naanis ahaan Beri lagu yaqaan, Xildhibaan Maxamed Ibraahim Maclimu, Xildhibaan Cabdiwahaab Cumar Axmed Caananuug, Xildhibaan Cumar Yuusuf Qalaadiid, Xildhibaan Fardowso Maxamed Gaal Igaal. Intaas sideed xubnaad weeye. Magacyadaas waa naga haysatiin. Waxaan si deg dega haddii Alla idma usoo gudbin doonaa. Xubnaha noo harsan kow, saddex xubnood aa noo harsan. Saddexdana sida u dhaqsiyaha badan ilaa caawa insha Allahu liiskooda aniga kusoo dari doonaa. Idinkoo aada u mahadsan, guddiga haddii Ilaahay yidhaahdo loo dhammaystiro, waxaan rajaynaynaa in hawsha si deg deg u qabsan doono. Maanta shirkeeni intaasaa nooga hirin yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Inaan soo doorano laba qofood. Labada qofood waa soo boobsiinay. Haddana waxaan sugaynaa guddiyadii kale dhammaan in lagu soo daro, in la dedejiyo, sababtoo culeysyada jira waa ogtihiin. Waxaan rabnaa doorashada inay si wanaagsan ku dhacdo. 10 qofoodaa laga rabaa aqalka hoose oo loo qaybsaday steedyo, laakiin qabiilna aan ku salayn doono. Waxaan rabnaa in 15 May, Ilaahay hadduu yidhaahdo, ama waxaan ka dheerayn inay ku soo dhammaato. Waa ogtihiin adduunku waa naga daba qaylinayaa, annagii khilaaf badanaa jiro, warqadaha isdaba socda waa aragteen. Waxaan rabnaa in arrimahaas dhan xal laga gaaro. Arrintii kaleeto oo baarlamaanka oo 32-dii qofoodna hadda guddoomiyaha ka hadlo xalkeeda ka gaari doono insha Allah. Waa mahadsantihiin. Wallaahi waa doorashaa u suubinay, waxaan u sameynay awal laba markii baarlamaanka la sameynayay laba qofood aan soo xulnay. Qabiil ahaanna waa u fiirinay, maadaama dadkii hore ay soo galeen aan ka wareejinay. Laba qabiil oo kale cusub aan guddiga ku soo darnay oo hadda Hawiye ahaan aan u fadhinay. Hawiye ahaanteena waxaan u soo bixinay qabiil aan u fiirinay. Qabiiladu way badan yihiin, laakiin laba qof oo markaas hal aan u aragno aan soo bixinay. Labadaas qof aan rajaynayna inay nagu matali doonaan 10-ka qofood oo guddiga. Guddiga maanta waaye madaxweynaha in loo kala kaco 15-ka Mayba inay dhaafto ma rabno. Guddoomiyaha xataa xal waa la hadalnay annagoo dhowr xildhibaan ah. Wuu ku tala jiraaba, asigay ka go'an tahay inuu soo gebagabeeyo. Waqti yaraa la haystaa. Waxyaalahan ka codsanaa waa 15-ka xataa inuusan ku aadinino, waa maalintii SYL xataa in laga wareejiyo, ama 16-ka ay noqoto ama 14-ka ay noqoto, waqtiyadaas inay soo dhammaato. Waqti lama hayo, dalku maaragtay way sii xumaanayaa. Waa aragteen warqadaha iska daba dhacaya maalin walba. Marka khilaaf badan ma sii sugi karna. Madaxweyne inuu soo fadhiistaan rabnaa insha Allah May 15 maybe inay noo dhamaataan rajaynayna. Wallahi warqadahaas annagu ma fahmi karno warqadaha oo ra'iisul wasaaraha madaxweynaha isdhaafsanaya. Khilaafkaas dhan inay dhamaataan rabnaa. Meesha guddoomiye baarlamaana joogo, dalka hadda asiga u sarreeyo, inay asigaana laga rabaa xal inuu la imaado oo madaxweynaha arrinteeda guddiga waxaan rabnaa madaxweynaha arrinteeda dedejiyaan. Haddii kale warqad iyo wiifti iyo buuq ma dhammaanayo. Annagana uma imaanin inaan waxaas aan dhegaysano. Baarlamaanka inuu shaqeeyaan rabnaa. Baarlamaanka baarlamaan adag inuu noqdaan rabnaa. Baarlamaanadii hore inuu ka duwanaadaan rabnaa. Inaan hawshayna qabsanaan rajaynayna.
Maanta waxaan fadhinaa kalfadhiyada caadiga ka mid ah. Waxaana dooranaynaa guddigii soo muxuu ahaa diyaari lahaa doorashada madaxweynaha, kaasoo aqalka sare iyo golaha shacabkaba la qabanayo. Guddigaasoo la isku dari doono, qabana doona muxuu ahaa doorashada madaxweynaha 10aad haddii Alla idmo. Marka hawshaasaan u fadhinaa insha Allah, waana hawl guula. Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii guddigaas wuxuu noqon doonaa guddi xilkasa oo muxuu ahaa dadka aan ka soo xuli doono Dadka ugu muxuu ahaa aqoonta badan ama muxuu ahaa ugu quality-ga dadka ku jira, kuwaasoo u dhabar adeegi doona inay daadiyaan doorashada madaxweynaha. Aan jecelna inay guul ka soo hoy doonaan biidni illaah. Bismillah. Runtii guddiga hadda waa waxaad moodaa xisbiye waa laga yimid. Hadda baarlamaankan jooga, baarlamaankii 11aada la yidhaha, wuxuuna ka kooban yahay maamul goboleedyo iyo deegaamo yuu ka kala yimid. Runtii xisbiye way ku jiraan, laakiin hadda xisbiyadu active maaha. Sidaas darteed marka baarlamaankan waa baarlamaan aan isleeyahay way ka samata bixi karaan dalka meeshuu maanta joogo. Waxaan isleeyahay waxay dooran doonaan hoggaan ay u xulaan dadka Soomaaliyeed, kaasoo aan meesha maanta habacsanaanta iyo daalka fara badana dad ku jiro aan isleeyahay hoggaamiye ka bixi kara. Marka baarlamaan xilkasta u diyaara inay kaalintooda gutaan iyo halkan jooga. Marka waxaan isleeyahay guulay ka soo hoy doonaan. Runtii waqti dheer ma qaadan doonto. Waxaan isleeyahay waa uun wax uun 10 beri ama uun wax lamida, waa uun 2 wiigii wax ka yar. Saan isleeyahay ilaa 15-ka bisha inuu ku soo dhammaan doonaan u malaynayaa doorashada madaxweynaha, maxaa yeelay wax in la dedejiyo arrimo badanaa ku xiran. Marka waxaan isleeyahay 15-ka bisha inuu ku dhammaan doono haddii Ilaahay idmo. Waa mahadsanta, guulayso.
Noo dooran yahay, guddoonkiina howsha ay gacanta ku hayaan. Marka caqabad kaloo imaan karta ma lahan. Marka 2 isbuuc gudahooda madaxweyne waa dooran hadduu Ilah iraado. Ilaa iyo 15-ka bisha kama dambees madaxweyne ayuu dalkan leeyahay. Duruuftaana keenaysa 17-ka May waxaa lagu khasban yahay in la helo madaxweyne awood u leh inuu saxiixo barnaamijka deyn cafinta ama uu codsado, uu ka codsado IMF iyo World Bankiga, inuu ka codsado in dib loo dhigo barnaamijkan deyn cafinta muddo 3 bilood ah. Dabcan inta madaxweynaha uu dooran yahay, inta ra'iisul wasaare waxa weeyaan la magacaabayo, inta xukuumadda ay dhismayso oo hooshii deyn cafinta ay u socoto, marka 3-daa bilood oo kale inuu codsan karo waa in la helaa. Haddaanan la helin, dalkaaba waxa weeyaan xaaladiisa howd waxa waa sii gelaysa. Sidaa darteeda marka wax caqabadoo hadda jiro ama hor istaagi karo ama jiidi karo waxa weeyaan ma jirto. Doorashadana insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa wakhtigii loogu talagalay iyo sida loogu talagalay inay u dhacdo, labada isbuuc gudaheedana waxa weeyaan ay kusoo gabagaboodo. Marka caqabadaha kale hadda aad arkaysaanna guddoomiyaha ka dhawaajiya, iyadana xalaa laga gaari doona insha Allah. Xildhibaanada lagu mursan yahay guddoonkaa sheegay, hadba ajendaha ay la yimaadaan. Waxaanse rajaynayaa in aanay carqalad ku noqon doonin kulanka soo socda ee doorashada madaxweynaha, ama iyaga waxaa weeyaan kubadda waxaa waye garoonkooda lagu tuuri doonaayo inay soo heshiiyaan oo maamul ahaan iyo siyaasad ahaan waxa weeyaan ay u soo heshiiyaan, ama guddoonka iyo golaha waxa weeyaan go'aan ka gaari doono. Laakiin wax caqabad ah ama arbushaad ah oo baarlamaanka ka sii jiri doono ma jiro. Maanta waxa weeyaan gabagabay u tahay. Siduu guddoonka sheegana iyagaa waxa weeye xalka gaarayo. Hadda way wada fadhiyaan, laakiin kooramna kumaanay jirin oo laguma xisaabinin kooramka. Waana loo sheegay in aanay sii socon karin hawshan oo ah xifaaltankan aan sharciga ku dhisnayn inaanay sii socon karin. Guddoonkana waxa weeyaan ajenda keeni doono. Ajendaha uu keeno iyo aragtida iyo talada iyo tusaalaha uu keeno guddoonka ayaana golaha uu ku go'aan qaadan doona hadduu Ilaah yidhahdo. Marka ayada caqabad kuma xisaabi karno oo hor istaagi karta golaha shacabka haddaanay jirin go'aan khaldan oo labada dhinac dhinac u xaklinayo. Haddaanu jirin, waxay la tahay in waxawaa laga soconayo. Marka waana rajaynayaa inaan loo kala xaklino. Dadka waa dad wada Soomaali ah, waa dad xaq u wada leh inay mas'uuliyad qabtaan, waa dad aan wada jecel lahay, waa dad asxaabteena ah, ay labada dhinacba waxa waye ku wada jiraan. Midna inaan fogeyno, midna waxa waye ma soo dhaweynno. Shisheeye sokeeye nooma kala aha, dadkaba waxa waye waa dad walaalaheena weeyaan. Marka waxaan rajaynayaa go'aan wada raaligelin doona dhammaantooda waxa weeyaan inay noqdo. Waa wada jeclaan lahayn 32doodaba inay waxa weeyaan nagu soo biiraan, laakiin ma noqon karto. Wixii beelaha meesha lagu fadhiyaa wax dheeri ana lama aqbali karo sharciyan iyo curfiyan iyo caqli ahaanba. Marka xal waa loo heli doonaa insha Allah.